Maalmihii lasoo dhaafay waxaynu dhammaanteen goobjoog u ahayn samada dhulka uu haysto gumaystaha Israa'iil oo marti u noqotay gantaalada riddada dheer ee Iiraan. Muddo sannado ah gumaystaha Israa'iil ayaa suuq geynayay nidaamkiisa difaaca cirka, isagoo ku tilmaamayey inuu yahay nidaamka difaac ee ugu awoodda badan dunida. Balse markii uu dhacay dagaalkii ugu horreeyey ee toos ah ee uu la galo dal sida Iiraan leh cudud ciidan, waxaa si cad u soo shaacbaxday in nidaamkii difaac ee la buunbuuninayay sannadaha uu yahay magacuyaal aan waxba tari karin. Maanta Israa'iiliyiinta ayaa ku dhiiran waayey inay ka soo baxaan godadka ay ku dhuumanayaan, iyagoo cabsi ka qaba in gantaal ay soo riday Iiraan uu ku soo habsado. Intaasi oo keliya maahan, balse si maalinle ah gumaystaha Israa'iil ayaa u qarash gareeya ku dhowaad 300 milyan oo dollar, taasi oo ah kharashka ku baxa gantaalada difaaca ee ay uga hortegayaan gantaalada Iiraan. Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaynu ku dul istaagi doonnaa sida ay Iiraan awood ugu yeelatay inay burburiso nidaamkii difaaca hawada ee Israa'iil, iyo sidoo kale inta lakab ee uu ka kooban yahay nidaamkaasi iyo sida uu u shaqeeyo. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin qaabka ay gantaalada Iiraan uga dhigeen howlgab difaacyadii hawada ee Israa'iil, aynu marka hore isla eegno qaabka uu u shaqeeyo nidaamkan lagu tilmaami jiray inuu yahay nidaamka difaac ee ugu adag. Difaaca hawada gumaystaha Israa'iil ayaa ka kooban 8 lakab oo kala duwan. Aynu ka bilowno lakabka ugu caansan uguna magaca dheer oo ah Iron Dome. Iron Dome, ama haddii aynu Soomaali ku dhahno qubbada birta ah, waa lakabka koowaad ee difaaca hawada gumaystaha Israa'iil, waxaana si wadajir ah u horumariyey shirkadda Rafael ee samaysa nidaamyada difaaca hawada iyo warshadda hawada ee Israa'iil, waxayna labadan shirkadood gacan ama caawimaad ka heleen khubaro Maraykan ah. Nidaamkan wuxuu ogaan karaa gantaalada masaafada gaaban ku socda, waxayna badanaa masaafadaasi noqotaa 4 ilaa 70 kilomitir, wuxuuna difaac u yahay aag gaari kara 155 kilomitir oo isku weeran. Iron Dome ayaa ka kooban 3 qaybood oo waaweyn. Qaybta koowaad oo ah raadaar ogaada gantaalada soo socda. Qaybta labaad oo iyaduna ah unug hawshiisu tahay xakamaynta iyo talabixinta, oo markaba wuxuu si dhaqse ah u diraasaynayaa gantaalka soo dhacay iyo meesha uu ku dhici doono. Iyo qaybta saddexaad oo ah madfaca lagu ridayo gantaalka markaas la bartilmaameedsanayo. Qaybahan waxay si wadajir ah u sameeyaan waxaa loo yaqaan bateriga difaaca, oo ah bateriga ka muuqda shaashadda, wuxuuna halkii bateriba u kala qaybsamaa 3 ilaa 4 qaybood, oo qaybtiiba ay qaaddo ilaa 20 gantaal. Qiimaha halkii gantaal waa ku dhowaad $50,000, halka qiimaha baterigan oo dhan marka uu buuxo uu gaarayo ilaa 100 milyan oo dollar. Nidaamkan waxaa si weyn lagu adeegsadaa in lagu celiyo ama lagu qabto gantaalada iyo madaafiicda laga soo rido gudaha Gaza ama kuwa ay soo ridaan Xisbullah. Nidaamka labaad waa nidaamka loo yaqaan difaaca Daa'uud, waa lakabka labaad ee difaacyada hawada Israa'iil. Nidaamkan waxaa isagana si wadajir ah u sameeyey shirkadda Rafael iyo shirkadda Maraykanka ah ee Raytheon. Waxaa si rasmi ah loo howlgeliyey 2017-kii. Qarashka samayntiisa ku baxay waxay kor u dhaaftay 250 milyan oo dollar. Qiimaha halkii gantaal ee difaac ee uu nidaamkani adeegsado wuxuu u dhexeeyaa 700,000 ilaa 1 milyan oo dollar. Nidaamkan ayaa ka hortaga diyaaradaha qumaatiga u kaca, qaar ka mida diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada riddada dhexe iyo gantaalada kuruuska ah. Mid ka mid a waxyaabaha uu uga duwan yahay nidaamkii aynu soo sheegnay ee Iron Dome waa in difaacani yahay mid aan meesha laga rari karin, oo meeshii hal mar lagu rakibo ayuu weligiis yaalaa oo lama dhaqaajin karo. Gantaaladiisu waxay gaari karaan masaafo u dhexaysa 40 ilaa 300 kilomitir, taasi oo ka dhigan inuu dabooli karo dhammaan dhulka uu gumaystaha Israa'iil haysto oo lagu daray bartamaha Jordan, waqooyiga Lubnaan, koonfurta Suuriya iyo xitaa waqooyiga Sinai ee Masar. Nidaamka saddexaad isagana waxaa loo yaqaan Arrow ama fallaaraha.
Waa lakabka saddexaad ee nidaamka difaaca cirka ee gumaystaha Israa'iil, waxaana si wadajira u horumariyey shirkadda difaacyada hawada ee Israa'iil iyo shirkadda Maraykanka ah ee samaysa diyaaradaha ee Boeing. Nidaamkan oo la bilaabay samayntiisa wixii ka dambeeyey 1990-meeyadii, wuxuu hadda gaaray jiilkiisii saddexaad oo loo yaqaan Arrow 3, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay qalabka ugu qiimaha badan uguna muhiimsan shabakadda difaaca cirka ee gumaystaha Israa'iil. Nidaamkan waxaa si gaara loogu talagalay inuu ka hortago gantaalada riddada dheer ee loo yaqaan baalistiga, oo ay ku jiraan kuwa ugu horumarsan ee Iiraan ay leedahay. Qiimaha halkii gantaal oo ka mid ah gantaalada difaaca Arrow wuxuu gaaraa 3 milyan oo dollar. Nidaamkan ayay gumaystuhu sheegeen inuu awoodo inuu si iskumar ah ula socdo ilaa 30 bartilmaameed, islamarkaana uu mar qura rido 6 gantaal difaac. Hadda waxaa socda horumarin lagu samaynayo nooca xiga ee jiilka afraad ama Arrow 4, waxayna si gaar ah u dardargeliyeen horumarinta jiilkan afraad kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday 2 sano ka hor inay gantaaladeeda ku dartay gantaalka ka dheereeya codka ee loo yaqaan Fataax. Nidaamka afraad isagana waxaa loo yaqaan Iron Beam, waa lakabka afraad, waana nidaam cusub oo ku shaqeeya leyser, kaas oo uu gumaystaha Israa'iil u horumariyey si uu uga hortago gantaalada masaafada kooban ku socda, isagoo adeegsanaya iftiinka leysarka halkii laga adeegsan lahaa gantaalada difaaca oo ah kuwo aad qaali u ah. Ujeeddada ugu weyn ee nidaamkan waa inuu beddelo Iron Dome, maadaama gantaaladeedu ay aad qaali u yihiin oo halkii gantaal ee Iron Dome ah uu ku baxayo 50,000 oo dollar. Leesarkan wuxuu ku kacayaa dhowr dollar oo keliya. Afartan lakab waa lakabyada ugu caansan marka laga yimaado iyaga. Haddana waxaa jira afar lakab oo kale oo iyaguna ay Yuhuuddu gaashaan ka raadsadaan, kuwaasi oo kale ah ciidanka cirka. Waa lakabka shanaad ee difaaca gumaystaha Israa'iil. Wuxuu ka kooban yahay diyaaradaha dagaalka, kuwa qumaatiga u kaca iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ah. Waxay u adeegsadaan si ay uga hortagaan ama isaga difaacaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada qaybtood. Lakabkan difaac waa mid aad qaali u ah oo keena khasaare dhaqaale, maadaama ay ku baxdo lacag aad u sarraysa oo ku aadan shidaalka, dayactirka, mushaarka duuliyayaasha, shaqaalaha farsamada iyo agabka beddelka ah. Oo waxaa dhacda in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan aysan ka badnayn qiime ahaan tobanaan kun oo dollar, halka diyaaradahan uu gumaystaha Israa'iil u adeegsanayo inuu soo rido diyaaradahaasna ay ku kacaan tobanaan ilaa boqolaal milyan oo dollar sannadkiiba. Lakabka lixaad waa batariyada difaac ee Maraykanka. Lakabkan ayaa ka kooban batariya difaac oo uu leeyahay Maraykanku, gaar ahaan nidaamyada loo yaqaan Patriot iyo THAAD. Sida ay sheegeen warbixinno dhowaan la daabacay, Israa'iil ayaa leh 8 unug oo difaac oo Patriot ah oo loogu sameeyey si gaar ah, waxaana gudaha Israa'iil looga yaqaan difaacyadan Yahalom. Waxaa la qiyaasaa in tirada guud ee saldhigyada ridista gantaalada ee nidaamkan ay gaarayaan 32 aag. Nidaamka Patriot waa mid ka mid ah kuwa ugu caansan adduunka uguna qaalisan. Hal unug oo ka mid ah unugyadan ayaa qiimihiisu u dhexeeya 1 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar, halka qiimaha halkii gantaal ee difaaca ah oo uu rido nidaamkan gaari karana masaafo 160 kilomitir ah uu qiimihiisu u dhexeeyo 4 milyan ilaa 10 milyan oo dollar, halka nidaamka THAAD uu isaguna ka mid yahay nidaamyada ugu horumarsan ee uu Maraykanku leeyahay. Waxaa si gaara loogu talagalay inuu qabto gantaalada riddada dheer ee baalistiga ah, isagoo gaari kara masaafo ku dhow 200 oo kilomitir, wuxuuna bartilmaameedyada ka arki karaa masaafo dhan 1800 oo kilomitir. Qiimaha hal unug oo THAAD ah wuxuu gaarayaa 1 bilyan iyo 25 milyan oo dollar, halka hal gantaal oo uu rido uu ka badan yahay 12 milyan oo dollar. Lakabka toddobaad waa ciidamada badda ee Maraykanka ayaa waardiye ka haya Israa'iil, iyagoo adeegsanaya markabiyo, diyaarado dagaal, nidaamyo raadaar iyo qalab la socda gantaalada si ay uga hortagaan wax kasta oo ku soo wajahan Israa'iil. Hal howlgal oo keliya oo uu sameeyo ciidanka Maraykanka ayaa ku kaca malaayiin dollar, halka howlgallada waaweyn ee dhowr isbuuc socdana ay ku baxaan balaayiin dollar. Lakabka siddeedaad ee ugu dambeeya waa nidaamyada raadaarada ah iyo difaacyada ee yaala dalalka kale ee ku hareeraysan gumaystaha. Wuxuu lakabkani ka kooban yahay nidaamyo raadaar iyo difaac oo lagu rakibay dalal kale, kuwaas oo la shaqeeya shabakadda difaaca cirka ee Israa'iil. Nidaamyadan waxay u shaqeeyaan sidii gaashaan ama difaaca hore. Sida lagu sheegay warbixin uu dhowaan soo saaray wargeyska The Marker oo laga leeyahay Israa'iil, ayuu ku sheegay in kharashka howlgalka ee shabakadda difaaca cirka ee gumaystaha Israa'iil uu gaaro 1 bilyan oo sheekal maalintiiba, taasoo u dhiganta ku dhowaad 285 milyan oo dollar maalin walba. Haddaba sidee gantaalada Iiraan u jabiyeen difaacyadan aynu ka soo sheekaynay ee ka kooban ilaa 8 lakab? Mid ka mid ah xeeladaha ay Iiraaniyiintu adeegsadaan waa xeeladda daalinta, oo ah in hal mar lagu soo daayo difaacyadan mawjado badan oo gantaallo ah, diyaarado aan duuliye lahayn iyo hub kala duwan. Xeeladdan ayaa looga faa'iidaysanayaa daciifnimo guud oo ay leeyihiin dhammaan nidaamyada difaaca cirka ee yaala caalamka, kuwaas oo aan weligood gaari karin heer difaac oo buuxa oo ah 100%. Taagtikadan ayaa daalisa nidaamyada difaaca iyadoo mar qura lagu weeraro tiro badan oo gantaallo ah, taasoo keenaysa jahwareer. Nidaamka difaaca ayaa mara afar marxaladood. Marxaladda koowaad oo ah in raadaarku uu ogaado hanjabaadda ku soo aadan. Marxaladda labaad oo ah inuu qiimeeyo khatarta iyo jihada uu gantaalku u socdo. Marxaladda saddexaad oo ah inuu go'aansado in la rido gantaal difaac ama in la iska daayo. Marxaladda afraad oo ah haddii la rido, waa in gantaalkii la riday booskiisa markaba lagu beddelo gantaal kale. Laakiin gantaalada baalistiga ah ee Iiraan waxay gaaraan bartilmaameedyadooda wax ka yar 12 daqiiqo gudahood, taasi oo ka dhigaysa hawsha difaacan mid guuldarraysata mar walba. Waxaa jirta saddex astaamood oo uu dagaalkani bannaanka u soo saaray, kaas oo ka turjumaysa daciifnimada nidaamka difaaca gumaystaha Israa'iil. Arrinta koowaad ayaa ah in gantaalada difaaca ee gumaystuhu ay yihiin tiro kooban oo aad haddana qaali u ah, lagumana howlgeli karo muddo dheer. Warar sirdoon ayaa sheegaya in haddii Iiraan ay sii waddo duulaannada maalin kasta, keydka Israa'iil uu dhammaan karo 10 ilaa 12 maalmood gudahood haddii aan la helin gargaar degdeg ah oo ka yimaada dalalka galbeedka. Arrinta labaad waa in difaaca Iron Dome uu yahay mid xadidan. Nidaamkan ayaan waxba ka qaban karin gantaalada baalistiga ah, halka arrinta saddexaad uu yahay difaaca kooban oo xulasho ku salaysan. Israa'iil ayaa diiradda saartay ilaalinta goobaha muhiimka ah sida saldhigyada milatari, iyadoo shacabka lagu khasbayo inay galaan godad difaac ahaan loo qoday oo guryaha hoostooda ah. Haddana sidaasi oo ay tahay, waxaa lagu bartilmaameedsaday gantaalada Iiraan xarumo ku dhow xarunta Mossad, saldhigga la yidhaahdo Moshe Dayan iyo unugga 8200 oo ah unugga ugu sarreeya sirdoonka elektroniga ah ee gumaystaha Israa'iil. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna, difaacyada Israa'iil oo sanooyin badan uu gumaystuhu u suuq geyn jiray inay yihiin gaashaan adag oo aan la jabin karin ayaa noqday khuraafaad. Falastiiniyiinta iyo Iiraaniyiinta ayaana bannaanka keenay in difaaca Israa'iil uu leeyahay boqolaal meelood oo laga jabin karo, waxayna bannaanka keeneen in tiknolojiyadda oo keliya aysan ku filnayn dagaalada casriga ah ee maanta jira, balse ay u baahan yihiin istiraatiijiyad, dulqaad iyo xeelad.